Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo gebi ahaanba hubka dhigis ku sameeyey maleeshiyaadkii Xasan Sheekh Maxamuud boqol boqolka dollar u sheegay, iskuna magacaabay danan Puntland. Qaar ka mid ah, ayagoo dhan ma dhihi karo, dadku ma wada xumo. Dadku markay badan yihiin, qayb waxaa jirta fallaaga ah oo meelo kale laga soo agaasimo oo itixaan ah, iyo qaybo dadkooda wax la qabo meesha joogo weligoodba noolaay. Puntland maanta wax kale laguma haysto, quruxda, horumarka, laamiyada, bilicda, meel Soomaaliya ku faani karta inay taa horta maanta lagu haystaa moogiye. Qaabdarro kale oo maanta Puntland lagula soo duulay oo lagu eeday karaa ma jirto. Laakiin ree adeer Hawiye iyo Muqdisho ayaga dhibaatadooda waa horumar ma rabaan. Waxay ku leeyihiin sidan u naallo waa in nolola yaallo, burburka waa inuu nala burbursanaado, boobkana waa in boob nalala ahaado. Laakiin Puntland mashruuca sidii loo soo qaaday u fulisaa, caalamkayna tusaysaa, mana la rabo. Soomaaliya waa dhimataan wax ku qaadanaahe, lacagta markaan keenno la kala qaybsado, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe qoondooyinka la qaybiyo, Puntland iyo Garawa taga, wixii dhila jaabka ku kala shubkada, jidku ha burbursanaado, isbaarooyin ha la dhigo, ha la isdhaco, argagixisadana aan qayb idinka siino. Puntland waa diideen, waxay dhaheen annagu hooyadii federaalkaana, dowladnimadan dadkii dhiiggooda iyo xoolahooda ku bixiyaanna, Soomaaliyada kale Ilaahay aan u baryaynaa, waa qur-aan saaraynaa, laakiin idinkamana xoolo badnin, dadkuna waa isku aqliyo Soomaaliya la wadiyo, hal qoomiyad oo laba qoomiyad ma kala nihin. Ee annagu xariiftanka yaroo meelaha ka yimaado meesha dhagaxaan dhiganaa, hadhowna waa naloo xilig jaraa, laamiya iska noqotaa, dekada iska noqotaa, ee Hawiyuhu sida ka dhaafa. Xasan Sheekh marka waa kii dadsa sameeye oo ku faafaanay ciidamaha ii joojoogo, dagaala laisku dayay. Qorshe xumada laysma dhihin dhulku wuxuu u dhan yahay juquraafi ahaan suu u yaallaa, dadku maxay dhan yihiin. Anigu weligay ma arag siddeed baawur oo kiiba marka la buuxiye 12 qaado, isku dhufo kulkuleetar qaado, oo lagu weerarayo 10 milyan. Adduunka wax ka jira maaha. Dagaalkii waqooyiga Itoobiya, Tigreey oo 6 milyana ciidamada lagu weeraray waxay ahaayeen 580,000 oo askari oo nuuc walba huba adduunkan yaa la wato, caalamka oo dhan hubkiisa. Bal fiiri, markaasaa Tigrey iyo Puntland haddii dadka la tiriyo, horta Puntlandna badan. Deegaanka marka la yidhaahna Puntlandna dhul weyn. Ciidanka lagu weerarna waa sideed baawur oo min 12 oo min 12 qofood qaado. Hawiyuhu dagaal istaraatiijiyadeedna aqli uma leh, horumarkii dhismahan aqli uma leh. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Janaalka ummadda Soomaaliyeed waad ogtihiinoo waxaa la yidhi, anigu waxaa la yidhi dhihi maayo, maamaad waa ka reebaa. Waxaan bitta u leh ood ogtihiin, maalinta news jiro safaraan aadaa. Shalay 1335 kilomitraan jaray, waa maqnaay. Waxaana i dhaafay maryacalastii Xasan Sheekh Maxamuud lacagta siinaya reer Puntland oo indhaha ka xirxiran oo baabuurtoodii laysku xiriiriyey oo lasii wado. Marka videoga like dhaca kusi, YouTube-kana subscribe soo dhig, garbaash xalaalahan saaraynaa. Aqligii Hawiye markii miisaan la saaray oo la cabiray oo dhinac walba laga fiiriyey, wuxuu ku soo dhammaaday badbaado bulsho. Oday la yidhaha ma taqaaniin, nabadoon ma sheegayaa, wax hadda ku dhex jiro oo xigmada amay jiraan. Horta aqligii Hawiye intaasoo noqday, degaanna waa midkaa taqiineen. War nimankan Puntland Ilaahay wuxooda u barakeeya, xaa laga rabaa haddaad tirahdo, waxay kuleeyihin war annagu adduunka waxaan ka soo qaadnaan meeshaan dabaqyo iskaga dhisanaa, dadkuna waa baahan yihiin. Ninka nugu lacagta badanna Xamar 30 jir 30 milyan haysto, halkii sanaba 1 milyan ah, oo ka lacag badan 70 jir Maraykanahoo weligiis shaqada ugu qaalisan qaba jiray ka lacagta badan, tuulada Biyocadow ka yimiday, hooyadiista joogto, dhig joojin male hadday cawada umulayso, waa meel iska burbursanoon ceel la lahayn, khawaarijino maamusho. Horumarka Hawiye waa kaasi. Ninkaanan rabin waxba isla yeelamayno. Isaaqaa la waraysto, waxaa la yidhi Hawiye xaad ku aragtay? Waxay yidhaahdeen wax xigmad iyo aqliyahoo laga faa'iidaayo ma jirto istaraatiijiyada, taasaan ku nacnay dhaheenoo. Markaad waqooyiga joogto waxaa la yaqaanaa dad iska buuqayo, iska qaylinahoon isdilayno, inay diriraan u malaysa. Waxay ku leeyihiin marka qofka hadduu waqooyi ka yimaado, qof reer Muqdisho inuu fahmo macquul ma. Tusaale ahaan Fiimo Quujo kale, xildhibaan golo deegaani ahaa jirta, qab iyo tig iyo qarracday ku jiro jirta, waa soo tagta Xamaray timid, way yaabtay. Waxay dhahtay xiyihiin dadkaanu buuq ma leh sidii Hargeysa adoo joogo, xigmadii aqlina ma leh. Hargeysay ku laabatay, waxa la yidhi waa la dilaa. Xataa odayga Hawiye u weyn oo badbaado bulshaa meeg usoo qaatay barnaamijka Puntland uu daaraya, laakiin.
Waxyaalo kaloo caddaynana waa la rabaa. Badbaado bulsho meegow naagu soo qaata barigii waqooyiga lagama yaqaano waxaas. Oday duuba oo naag la caaytama ama caayo ama usoo fadhiisto ma laga yaqaano, arki maysid. Bari tag, Majeerteeniyo iyo Somalilandba arki maysid qof cirar ku taaloo naag la caaytamo, ma jiro. Meeg u qaato laba qof oo suuqa isku caysa waa caadi. Laakiin marka Fahiima, marka Hawiye waxay sugayeen maxaa dhici doona marka Hargeysa tagto. Waxaa la yidhi marka Hargeysa waaba sidoo waa la buuqaa, waa la isdilaa, horaa loo socdaa, uqdad maba jirto. Weligaaba qof soo dilo, soo qayliyo, soo haraatiyo, soo caayo waa iska caadi. Laakiin Xamar waa xabad nay, yaa waa dilaynaa, yaa waa dilaynaa, waa xagga marka kama jirto. Marka nimayo meeshii Puntland ahayd, Ilaahay ha barakeeyo, balaayada ha ka haayo dhulkaas Soomaaliyeed ee quruxda badan, horumar kale. Anuu qof Soomaaliyeed markaan ahay waxaan jecla wixii horumar ahoon arko waa ku daydaa, lama diriro. Laakiin nimaa wax nuugu darsan yihiinoo meeshaana horumarkay la diriraan, aqligay la diriraan, ilbaxnimaday la diriraan. Reer Puntland marka fariinaan u faraa, walaalayaalow, horta meesha dadka idin dhibaaya laga soo diray fiiriya, miisaan saare, waxmaa idinku dhaafay? Hadday wax idinku dhaafeen, soo taga ee imaada. Laakiin qawaariij iyo gabar nin u qaan gaarto maharlaan qawaariij iska wadanaayo iyo naaga habeenka iyadoo la qabo wax la baraayo iyo fashaxaar nin naagtiisa loo haaya idinka soo horeeya, horta Ilaahay ha idinka haayee. Waxaa maanta wiilashiinu intay laba nuuc u kala noqdaan xaggay wax nagu dhaafeen la yidhaaho ma jirto. $100na wax loo xisha maaha. Gaalkacyo ciidanaan ka dhegeysta, 130 askariyay ahaayeenoo Puntland ku laabtay. Federaalka lacagtii markuu soo diray calaa qof $133 ay noqotay. Wax maanta dadkaada loo dilo oo nasriyadda looga baxo oo dhaxal awowgaa looga leexdo oo boqortooyo soo jiri jirta magaceeda lagula cayaaro ma dhamo, laguma le xataa loo qaatayn hunguri qofka ha qaadee. Maanta calaa qof 100 milyana la siiyo, dhuluu ku gadan karaa, hoteeluu ku furan karaa, xeebta ku dhisi karaa, lama dhahay waa $100. Maqaayada haddaad gasho hata Soomaaliya xababa kama soo haraan, qada maalina dadkaada lama siisto. Reer Puntland oo waxaa kaloo rabaa inay idin yidhaahdo, nacaybka meeshaan yaaloo laydin qabo waxaa idinkaga markhaatiya masaajidka wixii laydinka yiri in meel idiin taalo oo lagu soo celceliyo oo jeelka dambe la baro oo dadka jooga si ayna u iloobin maskaxdooda lagu celiyana waa loo baahan yahay. Ninkii inta masaajid galay meeshuu cibaado u geli lahay qolo ka soocay waa Xasan Sheekhe. Horta wuxuu idiin qaba meeshaasa idiin taallaa. Anugu shalay waxaan arkaya laami midkan South Africa N1 la yidhaahdo, caalamka ugu qurxan oo la yidhahdo Maraykanka mid la midoo bes ku yaalla oo South Africa maro, oo xilligii la gumaysanayay dadka madow xooggooda lagu dhisay. Maanta lihiin gumaysigii waxaan ku ilownay xooggayna inay jidkan ay aqligooda kula dhisaan dadkiina gumaysto. N1ka la yidhaahdo ood Google ka fiiri kartaan, N1 South Africa, jid lamidoo Puntland laga dhisaan arag. War ninkii maanta Soomaaliya laamiye ka dhisaayo oo Soomaaliya qurxinayo, walaalayaalo, waxayna xataa wax inta ka soo jarnay inuu ugu darnood waa mahadsantahe, wax fiicanaadna tustee, dadaale waa gaaraahe, waa bal waa dhiirigelinaan intaan kugu siino, xoolaha inaan intaan ka soo jarnee waa isku dayaynaa, markaadana bal xoogaa noo hambalay in la yidhaha horta aheed. Ee anugu weligay ma arag ninkii wax qabtay miidiyaha ciyaal wacallaha oo xaaraan ku dhashay ha loo soo tuuro. Wacalku meel kastuu jooga mid qoray wato isla ayagaane carqaladee ha la yidhaaho. Aqliga intee lagu arkay dhul buuralee oo 10 milyan degan tahay oo sideed baabuur inta loo tiray? Sideed baabuur horta anuu horta Cabdibilow aqaano oo wadi jiray 12 qof oo qaada qaybta kor, laakiin weli hadda ma xisaabin 8 min 12na intay noqonayso. Laakiin ciidankii Puntland oo la qabtay oo sideeddaas baabuur fuulay 75 askariyay noqdeen. 75 askari 10 milyan inay iska celi karaan horta waa la ogahay. Welisha Puntland waxaan leeyahay magaxumayeen idin raacin, waalidiintiin magaxumo u soo jeedinaa. Muqdisho hadday wax idinku dhaafeen, odaga afhayeenku u ahoo Abgaal waa aragteenoo badbaado bulsho la yidhahdoon xikmadu ku jirin. Dadku idinku aqli maahan, dadku idinku maskax maahan, dadku idila mid maahan. Magaca oo Soomaaliya mugii Soomaaliya shuqul hadday isku leedahay, miduna waa Garawe, miduna waa Jowhar, waa laba maamul goboleedoo siman oo magac ahaan iyo bajad ahaan u siman. Jowhar garoonkeeda waa aragteen diyaaraddu markay degayso iyo magaaladu sida u taal, dadka tusaale in la siiyaa la rabaa. Garawana maanta waa aragteenoo caalamkay la mid tahay. Dadkaas labadaas daduhu marka dad isku mid a ma ahan, laakiin muuq ahaan iyo bilo aadan ahaan waa isku mid, laakiin garashaan iyo aqlahaan isku mid maaha.
Reer Puntland oo marka dantiina waa taqaaniin, wallaahi dantiina waa taqaaniin. Iska celiya dadkan, iska celiya.